Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wacana wanaagsan akhyaarta kala duwan ee dunida daafeega nagala socotay. Wax la soo gaadhay haddii haydii soo tabi jirnay war wixii dalalka dibadda daclada dunida naga soo gaadhay ood ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Warkan habeenkan caawa wuxuu idinka imanaya istuudiyada koowaad ku leenahay magaalada Boorama. Warkan waxaa u diyaara anigoo weliya Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Beera. Qodobada warka ugu doonkanana habeenkan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha xisbiga u cidijina Faysal Cali Waraabe ayaa wuxuu maanta ka warbixiyey kulan ay la yeesheen safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Somaliland. Dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay walaacay ka muujiyeen dayactir la-aanta ka muuqata magaalada Boorama. Kulan ay maanta isugu yimaadeen mas-uuliyiinta gobolka, degmada, culmaawdiinka, mas-uuliyiinta shirkadda Horseed ayaa waxaa lagaga hadlay sidii loo dabargoyn lahaa khashinka magaalada Boorama. Daawadayaasheeda qiimaha qadarintii xushmada naga mudano, qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobada warkeena habeenkan caawa ugu dookaroo leh. Qodobadan iyo qodobo kaleba waxaad ku daawan doontaa warkeena caawa, balse haatan waxaa idinku soo maqan qadar yaro kooban oo hidha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxa ay shirkadda Ethiopian Airline kuugu bishaaraynaysaa inay kaaga furtay xafiiskii u horreeyay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Diyaaradda adeegyada ay fulinayso waxaa ka mid ah jaridda iyo bedelidda tigidhada. Diyaaraddu waxa ay duulimaadyo ka samaysaa in ka badan 100 wadan oo caalamka oo dhana. Duulimaadyo tooska ee diyaaraddu samaysa waxaa ka mid ah Hargeysa ilaa Yurub, Hargeysa Waqooyiga America, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada, Hargeysa Koonfur America, Hargeysa Maleeshiya iyo China, Hargeysa Bariga Dhexe, gaar ahaan Dubay iyo Sacuudi Carabiya, Hargeysa dhammaan wadamada Afrika ka kooban tahay. Haddaba xafiisku waxa uu tigidhada kuu jarayaa adigoo jooga dhammaan wadamada aan kor kusoo sheegnay. Haddaba wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhaa xarunta diyaaraddu ay ku leedahay magaalada Boorama oo ku yaala suuqa Doqonka, kasoo horjeedka shirkadda Dahabshiil. Wixii intaa dheer waxaad kala xidhiidhaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Prodima waa shirkad caana oo dadka u keenta kriimska jidhka la mariyo oo nooc walba isugu jira, saabuunta shaambooga oo noocyada kala duwan leh, cadarada laysku buufiyo oo aad u udgoon, xamuuradaha oo naqshado kala duwan leh.
Shirkad aad u ballaadhan baa Baariis maanta ka keentay kariimkii basanbaaska iyo haraqoo kugu baahiyo haaro kaa bi'i waayey, bayaankaaga sifeeyo baalasheeye jidhkeennay shirkaddu soo bandhigeene, beegso oo hayloobin.
Prodima iyo kariimkii u dambeeyey bilicduu jidhka siiyo adigaa u bogi doonee. Kriim waa Brodima.
Kariim nuuc badana, casrigii u dambeeyey ee bini'aadan jeclaaday, boodhigii lagu duugiyo jidhkuu baawar gashaayey, ha moogaanin kariimka Nefiya.
Waa hagaag, beledkaa aan dhex joogno iyo bandarkeenniyo suuqa bishaarooyinka buuxa, shaamboogii laga baadhay ee laga waayay bidhiisa, shaamboloria timuhuu biqliya, baroo buu ka dhigaa, ha u daymo la'aan. Shirkadii cayn badana Birodima waxay ballan qaadee ugu baaqday dadkeeda berimaa lagu siiyey ee baydh adigoon ka tegaynin. Cadaradan bandarkeen iyo beledkeennaba oo linbay noo soo bandhigeene, ha moogaanin, ha moogaanin Prodima.
Ha moogaanin madoobayse barooya, timihii basanbaasay ee cawlaaday ay barhgo'een berigii aad yaraydee isku buuxay jidhkaagu, siday kuugu baxeenee bidhicdoodiyo nuurkiyo baawarkoodu ahaabay baradhaafinaysaay, ha moogaanin shirkadda Brodima.
Qalabku waa mid ballaadhan, shaamboo dhinacaa doonta u baydh, dhammaanba waa bahwadaag bilicday kordhiyaane, boodhigood nafaqaysiyo bilicdaadiyo nuurka waa la soo bildhaansanayaae, ballankeennu dhammaan waa shirkaddaasi Prodima. Haddaba shirkadda Promida laanta Boorama waxay xagga bariga ka xigtaa qaarka sare ee Camir Company Boorama. Isma dhaafno oo wixii faahfaahin ah intaasi dheer waxaad kala xidhiidhaa telefoonnada shaashadda ku qoran, shaashada ku qoran, shaashada ku qoran.
Ya salaam, ya salaam, salimna min albalaad. Ya salaam, ya salaam, bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Bulsha TV Boorama wuxuu idinku wargelinayaa dhammaanba bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, inuu si rasmi idinku bilaabay iibinta rasiifarada oo ah kuwa ay tayadoodu sarayso, kuwaasi oo aad ka daawan doonto barnaamijyo xiisan oo ku raali gelinaya, kuwaas oo aad ka helayso janalada ay ka mid yihiin sports oo ah shan janal, wararka af Soomaaliga oo ah shan janal, wararka caalamiga oo iyagna afar janal. Waxaynaan meesha ka maqnayn janalada ka hadlaya diinteena macaan ee suuban ee Islaamka, janalo filimo documentary ah, janalada kartooniska caruurta, janalo filimaana iyo kuwo kale oo xiiso badan. Haddaba daawadayaal, hore u gaadh xarunta Bulsha TV inta ayna barbarkaaga ka bixin, ka doono rasiifarada iyo qalabka oo dhammaystiran. Wixii faahfaahintaasi dheeriya waxaad kala xidhiidha taleefanada shaashada kaaga qoran. Ballanteenu waa Bulsha TV Boorama. Jaamacaduhu kala duwan kala magac dheer waxaan idiin haya waa jaamacadda Elo, Elo University. Magaca Ideeqo waa jaamacadda Elo. Jaamacadda Elo waxay ku aanbaxday waxbarasho teele oo bulshada ay u qushuucday. Haddaba jaamacadda Elo waxay qaadanaysaa arday cusub. Haddaba jaamacadda Elo University waxay qaadanaysaa arday cusub, iyadoo ardayda cusubna ay u diyaar yihiin facultyada kale ah: Faculty of Engineering, Faculty of Management Science oo lagu soo koobay muddo 3 sano ah halkii laga dhigan jiray muddo 4 sano ah, Faculty of Telecommunication, Faculty of Computer Science, Faculty of Continuous Education oo u kala baxaya Diploma English Second Language, Diploma Information Technology, Diploma Project Management, Diploma in Civil Engineering, Diploma in Human Resource and Management, in Diploma Agriculture, Faculty of Geology, Faculty of Agriculture and Natural Resource. Iyadoo halkaasina jaamacadda Elo kuugu diyaara macallimiin khibrad u leh wax dhigista iyo facultyada ay dhigayaan. Haddaba jaamacadda Elo waxay ku taalaa bartamaha magaalada Boorama, iyadoo isdiiwaangelintuna ay halkaasi ka socoto. Haddaba wixii faahfaahinay intaasi dheeriya waxaad kala xidhiidhaa ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran. Balanteedu waa jaamacadda Elo, Elo University. Ismaqal aragti dambe oo xiisale daawadayaal, haatase waxaad u diyaargalowdaan warkeenii oo fidsan. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa wuxuu ka waramay kulan dhex maray safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, nooga soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka ay UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta la hadlayey ayaa ku tilmaamay diiwaangelinta madaniga mid fashilantay, islamarkaana xukuumaddu ay ku guuldaraysa inay ka hirgeliso dalka.
Hadda diiwaangelintan ma soconayso. Marka horena wax si hagaagsana oo cilmiyeysan oo qarannimo looma sameyn. Ujeeddada weyn laga lahaa waxaa un in lagu hor joogsado diiwaangelintii codbixiyaasha. Hadday tahay wax xalaala, intaanu sidii diiwaangelintii magaaladasa codbixiyaasha intaanu wada loojgarayno, dalkao dhan wada loojgareeyo, oonu soo wada fadhiisano, oonu ku heshiino, aan odhan dadka saa yeela, in baa la tahriibin yahay oo dan laga lahaa, waana iska fashilanta. Hadda insha Allahu tacaala markaan diiwaangelinta codbixiyaasha aan qaadano, waxna wax soconaya. Diiwaangelinta waa soconaysa, degmooyinka la geyn doonaa qalabka, dadka lagu xidhi doonaa shuruudo, qofkii guri dhisanaya, qofkii caruus ku geysanaya, qofkii dhakhtar samaysanaya, markaasaa qofka lagu qasbaa.
Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu xukuumadda Somaliland uga digay inay ka qayb gasho shirka la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Copenhagen ee cariga dalkaasi Denmark, islamarkaana lagu wado inay ka qayb galaan Soomaali badan.
Waxaa kaloo laga hadlaya waxa weeye shirka deeqbixiyaasha lagu qabanayo Denmark. Taasna mowqifkii waa cad yahay. Annagu dowlad goboleed ma nihin. Dowladda waan kula talay inaan shirka laga qayb gelin. Haddaan maqaamkii aan ku lahaan jirnay sidii kii Ingiriiska oo kale, inaanu gaar ka nahay Soomaalida, aanay samaysan, ka qayb geli mayno. Anagu dowladdeeroo magaranaysaa aan jirino Magaranaysaa dana laga leeya lagula dagaalamo, magaranaysaa argixisada iyo extremiska lagula dagaalamo, annagana ma xukunto.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa wuxuu maanta si adag uga hadlay ciidamo loo sameynayo inay ilaaliyaan shirkadaha sahminaya shidaalka. Mar kale waxaa warkani magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, inooga soo diray wariyana Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, mudane Doctor Cabdirashiid Xasan Mataan, oo maanta qaar ka mida warfidyanada ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa kula hadlayay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay isla magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag u naqdiyey ciidanka dhowaan madaxweynaha Somaliland uu tilmaamay in la samaynayo oogna talagalay inay ka qayb qaataan saamaynta shidaalka, ciidankan oo lagu magacaabo OBU. Waana kan Doctor Cabdirashiid Xasan Mataan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Guud ahaan dalkeennu waa dal dimuqraadi ah, waa dal aynu ku maamulayno nidaamka dimuqraadiga ah, wax walibana ay noqoto wax mara sharciyad oo uu baarlamaanku ansixiyo, dastuurkeennuna waafaqsan. Dastuurkeenna waxaa ku qoran saddex ciidan, ciidan kale kuma qoran. Saddexdaa ciidan wixii ka baxsan waa in dastuur ay maraan, waa in ay shuruucdeenna meel kaga jiraan. Marka ugu horreysa waxaan u aragnaa samaynta ciidanka gaarka ah khayru sharci. Waxaanu la wadaagnaa dareenka shacabku ka qabo. Waad aragteen in already ay dad badani ka hadleen, in dareenno badan oo kala duwan laga muujiyey sida loo abuuray, sida loo soo xulay iyo qaabka loo ansixiyeyba ee dowladdu u diyaarisay. Shacabkaanu la wadaagnaa, waxaan leenahay waa khayru sharci, waa arrin ay muhiim tahay in laga hortago, in laga waantoobo. Xukuumaddana waxaanu u sheegaynaa, ama iyagu waxaa laga yaabaa iyaga danta ugu weyn ay ka leeyihiin inay tahay arrimaha qandaraas bixinta security-ga, laakiin shidaal xoog laguma ilaalin karo. Khayraadka dalkani leeyahay inuu nidaamkiisa maro oo shacabka loo soo saaraya dareemaan waxan inay iyagu leeyihiin oo ay qayb ka noqdaan, haddii ay tahay shidaal la soo saarayo iyo haddii ay tahay khayraad bad iyo mid hawaba, ay dadku kalsooni ku qabaan. Ciidankaasi ma noqon doono ciidan dalkan anfaca. Wuxuu waxa weeye ciidan markii ugu horreysayba dareenka laga qaba uu yahay mid aada u fool xun. Ma rabo inaan sida looga hadlay qaarkood uga hadlo, laakiin waxaan leeyahay ciidankaasi cid soo dhaweysay oo aan xukuumadda ahayni ma jirto. Waxaa loo arkaa inuu dana gaara fulinayo, waxaa loo arkaa in wax lagu qasbayo dadka loo samaystay. Annagu ka xisbi ahaan waxaan u aragnaa xataa in loo samaystay oo looga diyaargaroobayo in lagu cabiriyo dadkan ka sugaya xukuumadda inay doorasho qabtaan.
Sidoo kale Cabdirashiid Xasan Mataan waxauu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay tahay xukuumaddii ugu horraysay ee beesha caalamku ay kula soo dhiirato inay kala hadasho sidii Soomaaliya loogu biiri lahaa.
Waa markii u horreysay ee laynagula soo dhiirado in arrimaha federaalka xukuumaddeenna lagala sheekaysto, iyadoo oo la arkayo kala daadsanaanta ku jirta iyo tafraaruqa ay gelisay xukuumaddani shucuubtii dalkan ku wada noolaa ee samaystay dowladda Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee caalamku inagula dhiirado arrimaha ay ka wadaan Xamar oo ah federaal. Wufuuddu waxay isugu jiraan qaar ka sheekaynaya arrimaha federaalka iyo qaar leh oo danaynaya arrimaha doorashooyinku iyo dimuqraadiyadeenu inay sideeda u hirgasho. Marka labada culays ba inay jiraan baan aaminsanahay. Xukuumaddana waxaan ku waaninayaa inay daacad ka noqoto ay shacabka u caddayso. Anu maalin horena waan soo dhigay Facebook oo waan qoray dibudhaca doorashada ma waxaa lala sugayaa doorashada 2016-ka ee Soomaaliya.
Cabdirashiid Xasan Mataan oo isla hadalkiisa sii wataa ayaa tilmaamay islamarkaana hoosta ka xariiqay ujeedooyinka gaarka ee muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ay ugu soo qulqulayeen safiirada iyo wasiirada ka socda beesha caalamka.
Laba arrimood ba way imanayaan kuwani, laba mashruuc oo isdhex socdaa jira, dadka in loo caddeynaya xaqiiq tahay. Mid waa hawsha Soomaaliya. Soomaaliya xoog baa la geliyey, caalamku wuxuu rabaa inay sameeyaan wax Soomaaliya la yidhaahdo. Shacabka Somalilandna waxaa ka go'an in ay ilaashadaan qarannimadooda. Xisbi ahaana annagu waxaanu aaminsanahay shacabka Somaliland cid gorgortan gelin kartaa qarannimadooda inaanay jirin, goor la gaadhana ay gaadhi doonaan qarannimo la aqoonsado.
Sidoo kale waxa uu Doctor Cabdirashiid Xasan Mataan ka waramay kulan ay la qaateen safiirka Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan Midowda Yurub, iyaguna tilmaamay inay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka.
Guud ahaan wixii aanu ka hadalnay waxay ahayd horta European Unionku marka ugu horeysa waxa weeye daneeyaasha arrimaha Somaliland oo jecel in nidaamka dimuqraadiga ahi uu ka hirgalo Iyaga oo war walba ku faraxsanaa qaabkii ay uga hirgeli jireen doorashooyinku xilligeedii hore ayna soo dhaafay, gaar ahaan wakhtigii ay talada dalka hayeen xisbigii Udub. Marka dareenkoodu wuxuu ahaa runtii dib u dhaca ku muuqda arrimaha doorashooyinka iyo dareenka ay ka qabaan axsaabtu, waayo waxay ahayd bishii Sebtembar aynu soo dhaafnay bishii ay ahayd inay bilaabanto diiwaangelintu. Marka guud ahaan qodobada laga hadlay waxay ku soo koobmayeen sidii ay u hirgeli lahayd doorashada ku waqtiyeysneyd ama ku muddaysneyd 2015-ka bisha lixaad.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaal in muddaaba ugu maqnaa wadamo ka tirsan beesha caalamka kadib markii uu dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Dhowaan waxaa la tababari doonaa, haddii la yidhaahdo, ciidamada ilaalada shidaalka oo ka tirsanaan doona dhammaan Somaliland meel ay degtaba, runtii oo aada uga duwan waxyaabaha ay sheegaan dad aan garan waayo ciday u shaqeeyaan oo dhowaanahan hadalla aan qiimo badnayn ama runtii laga yaqsado ka sheegaya tifiyada iyo meelaha. Isla markaana dhulka aynu ku noolahay waa dhul Ilaahay barwaaqo iyo nimco dhigay. Waxaa keliya nala gudban waxa weeye inaynu bisanka u qabanno, shaydaankana ka naarno. Dowladda Somaliland waajibaadkeeda koowaada saaran waxa weeye inay khayraadka ummaddeeda iyo dalkeeda iyo dadkeedaba si cadaalada oo sinaana iyo horumar aan ugu qaybno, oo aanu mas-uuliyadda dowladduna ka soo baxdaabaa waajib oonu qaadanay. Marka waxaan leeyahay kadabaa cadowgeennuna ha jabo, Somalilandna ha horumarto.
Sidoo kale Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxa uu beeniyey warar qaar ka mida warbaahintu ay daabacayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ku aadanaa inuu fadhiistay qalabkii diiwaangelinta madaniga ee ku howlgelayeen shaqaalaha ka howlgelayay goobaha diiwaangelintu ay ka soconayso.
Oo loogu talagalay haddii waxba ku yimaadaan inay muxuu ahaayey lagu bedelo ama ay halkooda galaan. Markaa mana filayo qalab fadhiisanaya inuu jiro, hadday jiraanna ma qabaan mana maqal, adan baa igu horeeya. Waxaan malaya dacaayadii tahay warbaahinta. Markaa waxaan leeyahay taasuna waxba kama jiraan, wax fadhiisanayaana ma jiraan. Alxamdulillah, way hirgashay waanay soconaysaa. Dhowaan dhowaan bishan aakhirkeeda waxaan soo saari doonaa haddii la magaalada Hargeysa inaan qof aan taysara lahayn uu soo hoyo, inaan qof aan taysara lahayn lacag qaadan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta magacaabay 7 xubnood oo iyagu ka howlgeli doona xafiiska xalinta khilaafaadka dhulka ee dowladda hoose ee magaalada Berbera. Toddobada xubnood oo iyagu ka kala socda hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda ayaa waxa ay si toosa uga howlgeli doonaan xafiiskaasi xalinta khilaafaadka dhulka ee dowladda hoose ee Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta ku wareejiyey guddidaasi xalinta khilaafaadka dhulka ee dowladda hoose ee Berbera qalabkii xafiiskaasi uu ku shaqeyn lahaa oo ay ka mid yihiin sharciyadda iyo dhugmatiyada xafiiskaasi. Gudoomiyuhu waxa uu sidoo kale xusay in si weyn dowladda hoose ee Berbera ay ugu baahnayd xafiiskaasi xalinta khilaafaadka dhulka, balse hore ay u jirtay guddi iyo uu ka howlgeli jirtay. Hase haatee waxa uu usoo jeediyey bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil in ay si toosa ugu adeegi doono xafiiskaasi, islamarkaasina uu u xaqsoori doono dadka iyagu badanaaba ka hadla arrimaha dhulka.
Waxaan maanta ku wareejinayaa guddida iyo guddoomiyahoodaba Maxamuud Ducaale Salebaan xafiiskii oo dhammaystiran oo ay kusii shaqayn doonaan oo qalabaysan oo shaqaalihii joogo iyo sharcigii uu dadka mandatekiisa caddaynayey ee qeexayey. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryayaa, waxaa loo dhiibay waa xil culus, waa cadaalad, cidda kala xisaabtamaysaa waa Ilaahay. Bulshadu waxay u ooman tahay cadaalad. Ilaahay waxaan uga baryayaa isaga iyo guddidiisaba in Ilaahay subxana wa tacaala u fudaydiyo kuna asturo waafajiyana nidaamka.
Gudoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka dhulka ee dowladda hoose ee Berbera Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay si toosa ay u gudan doonaan waajibaadka shaqo, isagoo ka codsaday mas-uuliyiinta iyo shacabka ku dhaqan magaalada Berbera in Ilaahay uu xilkaasi u fududeeyo. Waxa uu sidoo kale uu ka dhawaajiyey in ay si cadaalada ugu shaqayn doonaan xafiiskaasi loo magacaabay.
Intaan xilka hayo insha Allahu tacaala kursiga aan hayo xafiiskaas guddoomiyahan ka ahay, inaanu qofna ku waayi doonin xaq uu leeyahay kursigayga oo u dhacay qaab u kasa, inaanu qofna ku heli doonin kursigayga xaq aanu lahayn oo ku talagal ah. Waxaan mari doonaa insha Allahu tacaala Cadaaladda sida ugu dhow ee Ilaahay uu na waafajiyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu arrintaas nagu garab galo noo.
Xafiiskan lagu xalinayo khilaafaadka dhinaca dhulka ee dowladda hoose magaalada Berbera ayaa wax weyn ka tari doona howl socodsiinta dhinaca dhulka iyo adeegista bulshada magaalada Berbera oo iyagu si xoog leh uga cawda dhinaca dhulka.
Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal oo maanta la hadlayay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa waxay walaac weyn ka muujiyeen dayactir la'aanta ka muuqata wadooyinka magaalada Boorama. Faalo warkaa la xidhiidhana aanu tallaabno.
Bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal oo maanta la hadlayay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa waxay walaac weyn ay ka muujiyeen qaar ka mid a wadooyinka magaalada Boorama oo sheegeen dayacmeen, islamarkaana ay maamulka dowladda hoose ee Boorama ay ka gaabiyeen hawshaasi. Haddaba dadweynaha Boorama oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Dadkeennii, xildhibaanadeennii, dadkeennii aan u doorannay waddooyinkaa inay noo hagaajiyaan oy waddooyinkaa ay nooga shaqeeyaan hanugu talagalnay, nin walba dangaar u wata. Marka waxaan u sheegaynaa dawladda hoose iyo dawladda kaleba inay waddooyinkan magaalada dhexdeeda ee sidan u jajabay ay wax uga qabtaan oy bulshadii dooratay raalligeliyaan. Ilaan sidani bulshadii wax sidan kumaanu dooranini, waxaan u dooranay inay wax noo qabtaan, dariiqa wax nooga qabtaan, nooga hagaajiyaan. Dee is-eryadkan ha la iska daayo oo dariiqa waxa lanooga qabto.
Waddooyinkeennan googo'ay ee dhinac walba ka soo galay roobkii, kolley waxaanan u eedda dusha uga tuurayaa waa golaha deegaanka, waa golahan deegaanka ee yaryar. Aad baan horta dusha uga tuurayaa. Waxa weeyaan maba garanaya horta iyagoo laftirkooga anu golaha deegaanka waxaan leeyahay waxay garan laayihiinba hawshii loo idmaday.
Maamulkaba dhibaatooyinka ka jira waddooyinka magaalada Boorame, taasoo markastoo roob gudoo ay ka dhacdo, macnaha waddadan iminka santarkan magaalada dhexe oo kale ay burbur badan ku sii dhaco, in wax laga qabto oy dadweynuhu u soo jeestaan, maamulku u soo jeesto. Intaad waxa weyn hadday intan hadheegoodo, anuma malaynayo in wax dambo markaas lamana samayn doono. Xataa in lagu macnaha lagu dhiirigeliyo dadka meeradaha ka soo horjeeda inuu nin walba inta ku beegan uu sameeyo. Taas baan tala'aan ku soo jeedinaa. Annagu ma aragno wax maamuloo soo socdo, ma aragne.
Boorama. Teeda kale waxaan ka hadlayaa waddadan aad u jajabtay ee dadku wax nooga qaban laayihiin. Waxaan leenahay xildhibaanadan dowladda hoose joogtaa waxa weeyaan inay wax nooga qabtaan waddadan, ay noo hagaajiyaan, waxnay noo qabtaan, inoona sameeyaan. Faa'iidada waddooyinkan hadda jeer ku hayno gobolka waxa weeyaan waddooyinka baabuurtii oo noogu batay in loona sameeyo waddooyin. Bajaajadana waxbayna soo kordhiyeen in maaha la had iyo jeer lasku qasdiyana maaha. Markaa dowladda waxaan u sheegaynaa inay wax noo qabtaan xagga waddooyinka.
Waxaan doonayaa waddooyinkan jajabee laamida inay naga samayso qolooyinka dawladda hoose, saasoo roobabkii meel walba ay gooyeen. Markaa waxaan doonaynaa in lanaga sameeyo waddooyinkan laamayadee googo'ay, meel meel ka jajabeen kaabadaha, sida maxaanku idhahay halkan guryaha hortooda ayaan doonaynaa in lanaga sameeyo.
Si kastaba arrintu ahaatee, hadalka ka soo yeedhay bulshada kala duwan ee magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa ku soo beegmaya xilli qaar ka mid a wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama ay ka muuqataan dayactir la'aan, iyadoo indhaha ay qabanayaan xilliyada roobabka. Qaar ka mid a wadooyinka magaalada Boorama ay yihiin kuwa aan la mari karin, islamarkaana bulshada dhibaato ku haya.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo, Professor Khadar Cabdi Khayre, oo maanta waraysi gaar uu siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa wuxuu kaga hadlay heerarkii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda Eelo.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo, Professor Khadar Cabdi Khayre, oo maanta waraysi gaara uu siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa wuxuu ugu horreyntii kaga hadlay waxyaabaha loo asaasay jaamacadda Eelo iyo dufcadii kala duwan ee ka baxay jaamacadda Eelo. Professor Khadar Cabdi Khayre oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxuu yidhi:
Jaamacadda Eelo waxaa la aasaasay dabayaaqadii 2007-dii. Ujeedooyinka loo aasaasayna waxay ahayd in lasoo kordhiyo baahiyaha waxbarasho ee gobolka, dalka iyo ummadduba u baahan tahay, iyo in fursad waxbarasho loo helo waayeelka iyo dadka aan fursadda u helin aroortii inay wax ku dhigtaan si habeenkii galaasi loo siiyo. Qodobka kalena waxa weeye in waxbarasho taya leh oo casriya oo uu dalka iyo dadkaba wax u taraysa lagu soo kordhiyo. Jaamacadda kolley sida laga warqabo muddo badan aanu warbixino badan ku bixinay, waxaa lagu bilaabay afar kuliyadood oo marka ahaa kuliyadaha ugu baahida badan gobolka, sida kuliyadda civil engineeringka, computer science and management iyo continuing studieska, yacni afartaa kuliyadood. Alxamdulilah, jaamacaddu way ballaadhatay, hadda waxay maraysaa waa sideed kuliyadood.
Tan iyo intii la aasaasay waxaa ka qalin jebiyey afar dufcadood oo dufcaddii ugu dambeysay ay baxday bishii sagaalaad ee sanadkan. Markaad fiiriso martabada iyo bulshada dhexdeedaba magaca ay ku leedahay iyo kaalinta ay kaga jirtahay, waxa weeye waa kaalin muuqata oo mugle, bulshaduna runtii ay ka garwaaqsan tahay ayna rumaysan tahay. Jaamacadda haddaan iminka warbixin iyo jaamacadda hadda qoritaankeedu wuu socdaa. Runtii tira aada u fiican oo marka loo eego sanadadii hore ka badanna hadda qoritaankeedu uu muujinayaa oo way isqoreen. Annagoo taa ka duulaynana, jaamacaddu waxay u howlgashay ardayda cusub iyo dadka iminka hadda rababa inay yimaadaan in ay u keento waxaliya wixii lagama maarmaanka u ahaa si loo kobciyo tayada iyo si loo wanaajiyo waxbarista iyo si loo soo saaro arday taya leh, wadaniina, kuna hubaysan aqoon casriya. Jaamacaddan Eelo waxay xidhiir la leedahay guud ahaanba jaamacadaha dalka. Sidoo kale waxay la leedahay jaamacada badan oo caalamiya ayay xidhiir la leedahay, ha noqdaan kuwa wadamada aynu jaar ka nahay, ha noqoto kuwo kaloo adduunyada kaleba ha noqotee. Jaamacaddu waxay xidhiir la leedahay jaamacado kala duwan. Taasina waxa ay muujinaysaa sida ay uga go-an tahay ardayda iyo ummadda ay jaamacaddu u adeegeysaba inay u hagar baxdo. Jaamacaddu keliya kuma koobnuun inay bixiso waxbarashooyinkan asaasiga, sidoo kale waxay bilowday oo ay ku howlan tahay inay samayso daraasooyin. Jaamacadu waa inay ka hor, yacni waxa weeye, jaamacadu waa inay ka qayb qaataan horumarka bulshada. Hadba wixii la tabayey, wixii loo baahan yahayna waa inay soo kordhiyaan.
Faysal Khadar Cabdi Khayre, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo, waxaa kaloo uu ka hadlay islamarkaana uu fariin u diray ardayda kala duwan ee sanadka ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Awdal, wuxuuna yidhi:
Sidoo kale jaamacaddu had iyo jeer waxay u dirtaa ardayda hadba buugta ay isleedahay waxbarashadooda daruuri bay u tahay. Marka runtii haddaynu nidhaano warbixinta dee jaamacadda dhiiba, muddo badan bay qaadanaysaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa un bal bulshadan iyo ardayda joogtaba inaan intaa u bildaamiyo. Ardaydana waxaan leeyahay runtii fursad bay idiin tahay inaad noqotaan ardayda ka soo baxaysa jaamacadda Eelo, waayo markaanu fiirino goobaha shaqada marka la iskugu yimaado, runtii kaalmo muuqda ayay ku leeyihiin ardayda jaamacaddu. Marka waxaan leeyahay cid kastoo danaynaysa runtii in jaamacadda ay ka go-an tahay inay siiso waxbarasho tayo leh, waxbarasho hufan, waxbarasho imika oo kale xilli kasta iyo saacad kastoo loo baahan yahayba macalimiinta ay u diyaar yihiin. Marka anuu fursaddaa ka faa'iidaysanaya, waxaan odhan lahaa ugana faa'iideynaya ardayda dugsiyada sare ka soo baxday, runtii fursad fiican oo waxbarasho ayaad jaamacadda Eelo haddaad timaadaan aad ka helaysaan. Intaas unbaan warbixintaydana kusoo gunaanadi lahaa.
Deegaanka Magaalo Cad oo ka tirsan degmada Dilaa ayaa waxaa loo sahmiyey ceelbiyood. Faalla warkaa la xidhiidhana waxay noo hayaa wariyeyne Xasan Ciise Raage.
Dhammaanba deegaamada hoostaga Magaalo Cad oo ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal ayaa biyo la'aan iyo dhibaatooyin ay ka jiri jireen, iyadoo dadku meelo fogfog ay u aroori jireen. Xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirtay deegaankaasi ayaa dowladihii iyo maamuladii isaga dambeeyey aanay wax xila iska saarin, islamarkaasina aanay wax badan ka qaban. Haddaba dadka ku nool deegaankaasi ayaa waxay u adkaysan waayeen dhibaatada biyo la'aaneed ee ka taagan deegaankaasi. Sidaasi awgeedna waxa ay bilaabeen inay raadiyaan dariiqii ay kaga bixi lahaayeen dhibaatadaasi haysata, iyaga oo niyadda ku haya odhaahda odhanaysa cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Sidaa daraaddeed waxa ay bilaabeen dadaal ay ku sahaminayaan biyo, iyagoo adeegsanaya shirkad madax bannaan oo aqoon u leh sahaminta biyaha dhulka hoosteeda ku jira, kharashka ku baxayana dadka deegaankaasi ku dhaqan ay isaga ururiyeen. Haddaba sahamintaasi ayaa waxaa ka soo baxay warbixin dhammaystiran oo tilmaamaysa meelaha biyo laga heli karo ee ay ugu muhiimsan yihiin saddex goobood oo kale ah: laba goobood oo ku yaala Garbahaadley agagaarkeeda iyo hal goob oo ku taala inta u dhaxaysa Garbahaadley iyo Magaalo Cad, iyada oo deegaano kale oo ku dhowna saamintaasi lagaga helay waxba. Khubarada biyaha ee baaritaankaasi sameeyey waxa ay ku taliyeen inta u dhaxaysa Garbahaadley iyo Magaalo Cad in la siiyo mudnaanta koowaad.
Sababtuna waxa ay yidhaahdeen waxaa halkaasi ku badan ceelal dhaadheer oo biyahoogu aad u badan, sida ay warbixintooda muujinayso. Haddaba marka ay guddiga ceelasha soo sahminaya isku dubarideen xogtooda, waxa ay u gudbiyeen qurbajoogta u dhalatay deegaanadaasi, iyaga oo ka dalbaday inay fikradooda iyo wixii hanti ay heli karaanba ku soo kordhiyaan. Waxaana natiijadii halkaasi ka soo baxday ay noqotay mid ay dadka deegaankaasi ku farxaan, waxaanay ballanqaadyo iyo ka qayb qaadasho libaax oo arrintaasi si weyn uga qayb qaatay ay ka heleen dadka deegaanadaasi ka soo jeeda ee iyagu markaasi dhulka qurbajoogta ku dhaqan. Waxaana arrintaasi loo xilsaaray guddi, iyagoo guddigaasi sameynaya xisaab u gaar ah ama accounti u gaara oo ay kaga codsanayaan dadka qurbajoogta ah ee u dhalatay deegaanadaasi in ay markaasi ugu soo diraan wixii qaadhaana ee ay helaan. Qurbajoogtii ugu horreysay ee qaadhaankooda halkaasi xisaabtaasi ugu soo shubtay waxa ay noqdeen dadka deegaanadaasi ka soo jeeda ee waqooyiga Ameerika ku dhaqan, gaar ahaana dalka Maraykanka. Waxaanay ka codsadeen dhammaanba dadka qurbajoogta, ganacsatada iyo cid kasta oo danaynaysa in ay kaga qayb qaadato sidii dadka deegaanadaasi ku dhaqan iyo xoolahoodaba looga haqabtiri lahaa biyaha ay u baahan yihiin in ay kaga qayb qaataan. Waxaa kale oo ay ka codsadeen xukuumadda Somaliland inay iska saarta arrintaasi mas'uuliyad aad u weyn, taasi oo u baahan bay yidhahdeen gurmad degdega oo xilli kasta oo ay roobabku yaraadaan dhulkaasi ay dhibaatooyin fara badan oo dhinaca biyihii ay ka soo gaadhaan. Guddigaasi oo iyagu loo xil saaray arrintaasi ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Maxamed Nuur Faahiye oo ah agaasimaha sharikadda Shaaba, islamarkaasina waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin hawshaasi in ay sida ugu wanaagsan u dhammaystiri doonaan. Xasan Ciise, Telefishinka Bulsho, magaalada Boorama.
Ay maanta isugu yimaadeen mas'uuliyiinta gobolka, mas'uuliyiinta degmada, culimaauddiin iyo shirkadda Horseed ayaa waxaa lagu falanqeeyey islamarkaana laga hadlay sidii loo dabargoyn lahaa khashinka magaalada Boorama. Faalowalka la xidhiidhana aanu tallaabno. Howlka dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxaa maanta kulan isugu yimiday mas'uuliyiinta gobolka, mas'uuliyiinta degmada, culimaauddiinka kala duwan ee gobolka Awdal iyo mas'uuliyiinta shirkadda Horseeda ka shaqaysa nadaafada Boorama, iyadoo kulankaasina uu ahaa mid lagu lafaguraya islamarkaana lagu falanqeynayay si layskaga kaashan lahaa sidii loo dabargoyn lahaa qashinka magaalada Boorama. Iyadoo kulankaasina intuu socday ay warbaahintu ka ahayd dibadjoog ayaa waxaa markuu kulankaasi soo idlaaday warbaahinta uga waramay waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi iyo waxyaabihii laga hadlay duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bulshada iyo kombaniyada u dhexaysay, culimadii, guddida xaafadaha oo dhammaystiran oo maamulkii gobolka shir guddoominayo. Arrinta markaa go'aankan ku gaadhnay waxa weeye waa saddex qodob oo kala ah: in laga gaadhay isfaham guud oo nadaafadda lagu hormarinayo, waa qodobka koowaad. Nadaafaddii degmada Boorama in isla fahmay in la hormariyo qaabkii magaalada loo nadiifin lahaa ama aynu ugu noolaan lahayn magaalo nadiif ah. In kol haddii kulankani noo qabsoomay, kulan labaad oo intan ka sii ballaadhan oo aynu wixii inaga qabyaa ku gebagabayno in loo ballamay sabtidana laisku yimaado hadduu Ilaahay dhaho ninka uu Ilaahay gaadhsiiyo. In la derdergeliyo wada shaqaynta qaybaha bulshada kala duwan, shirkadaha madaxa bannaan iyo dowladda, in la derdergeliyo oo macnihii qaabka loo wada shaqaynayo, haddii laba shaqo dhex martay qaabkii loo wada shaqaynayay ay wax yimaadaan in laysla dayo inta aanay meel fog gaadhin. Waxaan halkan ka caddaynaynaa culamo khalad laga sheegtayna inaanay jirin oy beri ka yihiin. Kombeni wixii shaqadiisa ahayd tale laga siiyey diidayna inaanu jirin. Dowladdii u dhaxaysay oo annaga ah oo loo soo qaylo tagoo la yidhi waar kombanigii iyo bulshadii waanu iskhilaafsan lahayna dhex gala oo diidayna inaanay jirin.
Heshiiskan kombaniga lala galay oo maamulkii naga horreeyey la galay oo golihii deegaankii naga horreeyey au saxeexay, ku wareejintii annagu aan soo gaadhnay, qaabka au kombanigii u maamulay, hadday cidi wax ka tabato annagaa u dhaxayna. Kombanigu qiimuu doono ma goosanayo. Qofka shicibkee qashinka laga qaadayaana siduu doono uu uma takrifalayo awooddii. Annagaa u dhaxayna. Inaan iyada oo nadiif la yahay maanta waa loo dhan yahay in kulankeenna dambe howlahaas oo dhammaystiran laga sheego ayaanu go'aan ku gaadhnay haddii Ilaah idhaahdo.
Maayirka magaalada, shirkadda Horseed, haweenka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa uu maayirku sheegay, shirkii maanta ka dhacay xafiiska dowladda hoose waxa la isku afkartay saddexdaa qodob uu maayirku sheegay. Sabtidana waxaa loo ballamay in wixii dhinnaa la dhammaystiro. Arrintuna waxay ahayd uun is-afgarasho la'aan unbay ahayd, isfahan la'aan. Kadib markii la is arkayna waa la is afkartay, waxaana la isku afkartay in la nadiifiyo Boorama oo laga shaqeeyo nadaafadeedii. Saddexda dhinac waa la isku afkaranay. Intaa intii ka dambaysana sabteeda kasoo bixi doontaa, shirkuna wuu noo xidhan yahay.
Iyo kombaniyada udhexaysay culimadii guddida xaafadaha oo dhammaystiran oo maamulkii gobolka.
Si kastaba arrintu ahaatee, kulankan ay maanta isugu yimaadeen mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta degmada, culimaudiinka iyo mas-uuliyiinta shirkadda Horseed ayaa waxau ahaa mid loogu gogol xaadhayo sidii warshaqayn fiican ay u dhexmari lahayd mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada, culimaudiinka shirkadda Horseed, si markaasi la isaga kaashado si loo dabargooyo khashinka magaalada Boorama.
Maayirka magaalada, shirkadda Horseed, haweenka.
Daawadayaashada qiimaha qadarintii xushmada naga mudano, waxaa si toosa ugu guda jirnaa war wixii dalka dibadda dunida dacaladeeda naga soo gaadhay. Waad ka dheehanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Warkan habeenkan caawa wuxuu idinka imanaya istuudiyo koobaad ku leenahay magaalada Boorama. Haatase waxaad u diyaar garowdaan qodobada caalamka ugu dookaroole habeenkan caawa idiin hayo. Baarlamaanka dalka Canada ayaa waxay si rasmi ah u ansixiyeen inay dowladda Canada ay ka mid noqoto dalalka ka qayb qaadanaya la dagaalanka ururka Islaamiyiinta ee Daacish. Faalawarkaa la xidhiidhan waxay noo diyaariyey wariyahena Nuuradiin Cabdilaahi Dugsiye.
Baarlamaanka Kanada ayaa ansixiyey in dowladdu ay ka qayb qaadato dalalka ka qayb qaadanaya la dagaalanka kooxda ISIS. Xisbiyada mucaaridka ee waddankaasi Kanada ayaa iyaguna qaarkood kasoo horjeedaan inay Kanada dagaalkaasi ay gasho, balse dowladda ayaa baarlamaanka ka heshay cod ku filan ansixinta 6 diyaaradood dagaal ah in loo diro dalkaasi Ciraaq. Shacabka dalkaasi Kanada ayaa intooda badan taageersan inay ka qayb qaadato dowladda Kanada la dagaalanka kooxda ISIS, balse ma cadda inay sii jiri doonto taageerada haddii dagaalka Ciraaq uu sii dheeraado.
14 qof ayaa waxay ku dhinteen duqeymo dhex maray wadamada Bakistan iyo Hindiya kadib markii ciidamada labadaasi dal ay isweydaarsadeen hub kala duwan. Mar kale faallo warkaa la xidhiidha waxay noo diyaariyey wariyahena Nuuradiin Cabdilaahi Dugsiye.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa duqeymo ay dhaafsanayeen ciidamada Bakistan iyo kuwa Hindiya ay isku dhaafsanayeen dhulka ay isku haystaan ee Kashmiir. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay kii ugu xumaa oo dhex maray labada dhinac 10kii sano u dambeysay, waxaana la sheegay in duqeyntaasi ay ku dhinteen 9 qof oo ka mid ah shacabka ku nool Kashmiir qaybta Bakistan, halka dhinaca kalena Indiya ay ku dhinteen 5 qof. Labada dowladood ayaa midkooba midka kale ku eedeynaya duqeynta inuu isagu bilaabay. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa in haddii ay sii socoto in ay dhimashadu ay ka badato intaasi, balse Bakistan iyo Hindiya ayaa ah laba wadan oo leh awood nukliyeer ah.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarintii xushmada naga mudanow, intaasi waxaa habeenkan caawa iga idil war wixii dalka dibadda daclada dunida naga soo gaadhay. Waad ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Warkan habeenkan caawa wuxuu idinka imanayay istuudiyo koobaadna ku leenahay magaalada Boorama. Waxaa idiin soo tabinayay anigoo wariye Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Biyaara. Dhammaanba akhyaarta Bulsha TV ee habeenkan caawa igala qayb qaadatay tabinta warka iyo soo jeedintaba waa dhammaan akhyaarta Bulsha TV oo isku duuban oo inagu dhaafaysa si ay nooli kulantee. Haatase waxaad u diyaar garowdaan baahinta kala duwan ee Bulsha TV iyo habeenkan caawa.